السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحديث 25، xadiidka 25aad, waana darsiga 24aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, aydan noqday, ana naasan, dad oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, dahaba ahlu duthuuri, dadkii maalka lahaa waxay la tageen, ahlu duthuuri, hantida kuwii lahaa oo ehelka u ahaa waxay la tageen, bil ujuuri, ajiradii ayay la tageen. Yusalluuna, way tukanahayaan, kamaa nusallii, saa u tukanoo kale, wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnoo kale, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanahayaan bay dhaheen, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkana way sadaqaysanayaan. Qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun? Allah soo idinma yeelin waxaad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta, sadaqatan buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Subxaana Allah kasta waa sadaqo. Wa kulli takbiiratin, takbiir kasta, allahu akbar, sadaqa. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaah kastana sadaqa. Wa kulli tahliilatin, towxiidsi kastana sadaqatan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amrin bilmacruufi, macruufka dadka la amro loo sheego, sadaqa. Wa nahyin can munkarin sadaqa buu nabi sal alla alay wasalam. Shayga xun oo dadka laga reebo, munkarka oo dadka laga naheeyo, sadaqa. Wa fii budci axadikum, axadkiin dejinta iyo dhigidda uu dhigahayo farjigiisa oo xaajadiisa uu ku gudanayo, sadaqa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii axadunaa, axadkana miyuu imaan, shahwatahu, shahwadiisa, oo wayakuunu lahu, miyuu la imaan, axadkana shahwadiisa miyuu la imaan, oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo haddana ajir buu ka heli oo u ahaan? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: ara'aytum, bal warrama, low wadacahaa, hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, meel xaaraama hadduu dhigi lahaa farjigiisa ama shahwadiisa, akaana calayhi wisrun, dembi korkiisa ma ahaan lahaa? Jawaabtu waa haa. Fakadalika, sidaa oo kaleeta iyo idaa wadacahaa, hadduu dhigo, fi lxalaali, meel xalaal ah, oo shahwadiisa meel xalaala uu ku guto, kaana lahu, waxay u ahaanaysaa, ajrun, ajr ayay u ahaanaysaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Nabiga sal allahu alayh wasalam dad waxaa u yimid, ana naasan min asxaabi rasuul, naaskaas la sheegaya waxaa weeye waa fuqaraau lmuhaajiriin wey, sida nusuusta kale ay caddaysay, axaadiista kale ku timid. Markay arkeen dadkii hantida lahaa oo hantidoodii la baxahayo, khayraadka iyo Alle ugu dhowaanahayo subxaanahu wa tacaala, ayay jeclaysteen. Markaase waxay dhaheen: Nabiga Ilaahay, wax dadkaas aan kula tartanno, sidaan u tukanay u tukanayaan, cibaadaadka aan la imaano way la imaanayaan, soonkii way la imaanayaan, sadaqadiina xoolahoodii bay sadaqaysanayaan, annagu waxaan sadaqaysana ma haysano. Sadaqaduna waa laba nooc: sadaqo mutacaddi ah oo dadka kale u gudbayso oo dadka kale anfacayso, iyo sadaqo qofka ku eg. Sadaqada gudbaysa oo xadiidka uu tilmaamay waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waa sadaqo gudbaysa weye, dadkii kalea ku intifaacahayo, adiguna sadaqay kuu tahay. Midna sadaqana waa sadaqo aan mutacaddi ahayn, sida salaada, sadaqada, ma garatay, aday khaas kuu tahay, aday kugu eg tahay, adigaa leh ajirkeeda iyo thawaabkeeda iyo wixii ka yimaado adigaa iskale. Ayib, sadaqada waxaa kaloo noqon kartaa maalna way noqon kartaa, waxaan maal lahaynna way noqon kartaa, ma garatay, oo maalkii wakaasa bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkay sadaqaysanayaan. Cibaadaadkiina iyo tasbiixdiina waa sadaqo, maalna ma aha, soo ma garan.
Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, tusaaluu siiyey, wuxuu yidhi: soo Alle idinma yeelin waxaad sadaqaysataan? Tusaaluu bixiyey, tasbiix kasta waa sadaqu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigoo carabkaada iyo gacantaada tasbiixda ku badi, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, sadaqa wey. Takbiir kasta sadaqa wey, taxmiid kasta sadaqa wey. Tahliisha waa towxiidka, alxamdu lilah, wa kulu taxmiidatin sadaqa, wa kulu tahliilatin towxiid, laa ilaaha ila Allah, sadaqa, wa amrin bilmacruufi sadaqa, wa nahyin can munkarin sadaqa. Markaasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: axadkiin shahwadiisa uu gudanahayo taa xataa ajar baa ugu jiro yidhi. Markaasay way yar qariibsadeen saxaabada nabiga sal alla alay slam, waxay dhaheen: aya'tii axaduna, axadkanama wuxuu la imaan shahwatahu oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, ajar miyuu haddana ka heli? Markaasuu nabiga yidhi: haa, ka warrama meel xaaraama hadduu dhigi lahaa, soo kaana calayhi wisrun? Sidaasoo kaleete hadduu meel xalaala uu ku gutana ay ugu noqonaysaa ajar iyo sadaqa ay ugu noqonaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiyaasul cagsiga waxa culimmada u yaqaanaan way. Intaa ayaan ku gaabinaynaa. Fawaa'idda xadiidkana waxaa ka mid ah saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, raqbatu asaxaabati radia Allahu canhum alshadiida fi alkhayr wa tanaafusuhum bilacmaali alsaalixa. Say saxaabada u jeclaayeen khayraadka, say ugu degdegi jireen acmaasha saalixaadka, tanaafus ku tartami jireen. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka fawaa'idiisa almusaaracatu ila alkhayraati walacmaali alsaalixaat, inay habboon tahay qofka muslimka ah. Waxaa habboon, yanbagii cala almuslimi almusaaracatu ila alkhayraati walacmaali alsaalixaat. Sicatu fadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa siduu waasaca u yahay iyo raxmadiisa, markii abwaabta khayrka uu ka dhigay mid badan, xadiidka way kutusaysaa. Wax kasta waa sadaqa lagu yidhi: tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, amr bilmacruuf, nahyi can munkar, axadkiin oo shahwadiisa meel xalaala ku guto, ya waxaasoo dhan waa sadaqa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasaa loo yeelay waa fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo raxmadiisa ee waasaca u tahay. Fadlu sadaqati bilmaal, xoolaha la sadaqaysto qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Ina ana alcamala asaalix sadaqa, dikriga waa sadaqa. Inta ayaan ku gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.